Aniga waakigii ani markaa xanuunsaday oo aan soo reystay oo walaalahey marka aan ilmahaygu aan la joogay, aa gabadheydii ii wacday Sihaam. Ee qolkii ala gashay, "Aabbo, ma igu qeelinay?" "Maya aabba." Ii dhaha, ma iga xanaaqayn? May aabbo, laa maka xanaaqaayo. Ilaan ka socto. Marka maxaa dhacna? Aabbo, aabbo ku bara, ilaahan kuu dhaar, aabbo ha iga xumaan, aabbo tuko, salaada tuko.
Maasha Allah.
Markii aan isku duubay oo aan la ooyey, naxariis maalintii gashay yaa. Hadda waxaan u diga dadka, dad waxaa jira istaag ku kaadiyaan musquuldooda waa soo galaysaa, istaaga kaadinaya, meeshii la fadhiisanaya faniina gaaraya, dadkii wax duuban lahaay yani oo fadhiisan lahaay ma fadhiisan karaan. Nacamtullah caleyk maanta.
Sug sug.
Fadhiiso.
Laakiin arrin muhiima ka dhawaajisay. Gabadha yartaa Sihaam waxay ku tiri "Aabba tuko," iyadoo qiiraysan. Ilaaha kuu soo diray. Gabdhahu wiilasha way ka raxmad badan yihiin, way ka anfac badan yihiin. Wiilashuna way fiican yihiin, laakiin gabdho nin dhalay unbaa fahmi kara ama ay la dhalatay. Arrintaas saameyn intee leeg bay kugu yeelatay adiga qalbigaaga in gabadhaada yar tahay Ilaahay uu fariintaa kugu soo dhiibay?
Wallahi haddaan been ku sheegay, haddaan ku hadlayo, wallahi waa isbedel, been ku sheegay, waa fahantaa mena, sababtoo ah alxamdulilah ninka gabadheyda ayadaa soo baxay, ma garata, alxamdulilah. Laakiin aniga waxa waaye insha Allah waa dadaala.
Meeqa jir Meeqa jir waa?
Waa fahantaa mena? 17 jir baa.
17, maasha Allah.
Marka waa soo rafaaday. Marka waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa mataqaanaa waxba waxa waaye inaa Ilahay ku shukriso, ma garata.
Aad iyo aad. Ingiriiska goorma ugu imaanaysa?
Marka adiga aad baash oo taaruksaad oo tahay oo kale yaa jirkaaga si walba u qoyso, si walba barfuun marso, jirkaaga wuu uraa.
Ma nuuraysid miya wejiga?
Nuur dhan ma halaysid, aad waa dhididkaagaa soo uraayo. Yaa salaada marka waxa waaye markaas aad weyse qaadato, biyaha kaa daadana dhibco, ma garata, jirkaaga nadiif nadiif noqonaa, ma fahmino? Yani waxa waaye adig dhan waxa waaye waa caraf badnaanaysaa, wejigaaga wuu ifaa, wuu nuuraa. Dadka hadda oo dhegeysanaya makeup waxaan u marsaday aroos oo socdaa goomaqa kamado waaye, hadhow waqtidan diidaa, ma garata, inaan isgeliyo aan diidaa, mogtahay. Marka waxa waaye wallaahi ila addoon waxa waaye addoommada Ilaahay waxa waaye addoon maadaama aan ahay addoonkaa lagu soo diraa, ma garata. Ani maanta inay gabadheyda
Laakiin Iidleere, in gabadhaada yartaa Sihaam Ilaahay kuu soo diray arrin weyn waaye. Arrintaas aan ayarsanin.
Maya, maya, ma dhayeyso. Soo maxaa dhe, waxaan dareemay mataqaanaa, awal markuu qof la fadhiya anoo siba wax saan oo labisan, yani waxaan wejigaa ma nuuraayo, wax nuuraayo ma laha. Waa fatamina, wax nuuraayo ma lahan badan.
Markaa wejiga dhulka dhigti, laakiin qalbigana waa kuu qabooba.
Weliba baahida hataa ma dareemaysa inuu Ilaahay wax keenay. Mar walba Ilaahay wax keenaa leedahay, mar walbaba Rabbiyaa noo maqan.
Ilaahay u dhawaaday.
Marka gabadheyda waa maasha Allah, waa iska xaafid quraal waaye, waa quraan way kuu fasiraysaa, maasha Allah. Waxa waaye waa gurigii kama baxdo, 8 sano guriga iska joogtaa. Mar aan wadane oo magaalada aan geeyo, awd aan geeyo kale, xilliyadii oo laba habeen isku aadina marka aroostuma oo kale, waxa waaye ilmaha waa wadaa. Waxba arooskaa waxay tahay Cabdi Xaafidow waxay kusoo aaday mataqaanaa, xaasnimiya ma aqaani, 27 ay kusoo aadayeen aroos ku wacay 27.
Ay, maxaa ka dhigan tahay?
Guriga keliisi iyo wixii guriga keliisi isku aadinayo.
Xaasnimo ayada waa fiican tahayba.
Ya.
Waa fiican tahay soomaa, sida la rabo wey.
Maya, bisha koowadeeda oo kale iska adeegan lehno. Ya.
Goormaa Ingiriiska imaanay?
Ya.
Ingiriiska goormaa imaanay?
Ingiriiska mambuba, maxaa mambuba?
Ha, soo buube.
Niyahow, waxa waaye waxaa lagu leeyahay Afrika shaqo ma taalo. War waxaa arkaysaa dad oo Yurubtan joogaan iyo Maraykan joogaan oo joqoraa arkaysaa. Waa aniga waxaan dhahaa de aniga hadda markaa aan baashi dadaad Yurub iyo America waxay la tahay, aniga wax yidhi maaha, mana niyeysaninbo, ma niyeysan. Hadda marka ugu dambeysa hadda walaashii 2 bilood miya, 3 bilood hadda Oo aada Ingiriiska ilmaha agoonta haystay, ilmihii xaafad waxay joogaan, xaafad bay degan yihiin. Waxa waaye korkaasaan ka ogaadaa, ma garata?
Sax waaye. Waa la socota.
Maadaama walaashay ay baxday hadda, waxa waaye maray soo ah iyadoo meel maqaayad tirada iyadoo hee Ingiriis kusoo orma hee mi aaminaya tir maqaayan ka shaqeynayo canjeeran duwaya ilaa kuu qoran dhahay kuwa gacma caddaanta u dhalatee dhoomankay kaa madowaana lama gar dab gaal ugu sito.
Way shaqaysanaysaa, wax fiicanay samaynaysaa. Gabagabadii ku jirnaa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sanadkii lasoo dhaafay 2022 Iidle Yare muxuu ka bartay? Sanadkan maxaa kuu qorshaysan haddii laa yidhahdo?
Miyo taas hadaan kaaga jawaabo, sanadka hadda waxa waaye sanadkan waxaa ii qorshaysan malaha sideeda caadiga ah, sababtoo ah waxa waaye maogtahay qofka markuu xirfad kale u baran oo xirfad kale u aqoon, yani waxa waaye waa jawaaga la sii wadanaysa, ma garata? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta aan ka leeyahay walaalayaal, aniga waxa waaye qofkii aabbe ah oo keligiis ah oo ilmo korsanaya aa qofka dareemi karo. Qoraalka ay soo qoraysa leedahay kii shalay aan u duceynayna lama danfiiri wuxuu aaday baasha maxaa wixiisa hore ugu laabtay, Ilaaha ku caasiyey. Marka qofkaas kula fiiri, aniga markaad wax ka sheegaya masadkaaga inaan baaro waayo, ninkaan aan ku fiiriyo laakiin Soomaali ku fiirinayso inaan ilmo korsanayo, aabbihi hooyana ahay, intaba ma daran ma ogo meesha aan joognina inay tahay qurbaan cas inay tahay, ma fahamtay? Meesha haddii bisha aad dhamayso oo ay tii kale shan marayso, brother, waxaa laga goosanaa horta kow korontada laga goosaa, mugdiga fadhiya.
Ko.
Musqusha waa buuxsamay, ma garat? Biyo ma lahan, biyaa la goosta. Nairobi waxaa laga saa dabaqan ii koray camal cidda u tegi jiray, wifi-goodan gashtaa mugtahay, hoosaa imaana. Hadda wifi-ga aan ka waayo ciddaas kiradaa ku go'day.
Waa ogta.
Ilaa wifi-gan waay mugtahay.
Sax waay.
Marka waxa waaye
Waxaan rabay inaa wax
Hadda aroosadan oo maaragtay sidii lagu dhigaayo makeup ma marsan, sababto waxaa mataqaanaa ayacda la meelaha kale waxaan goomaga waa arag intaa kamidada lagu leeyahay, ma garatay?
Waxaan ku weydiinaa
Wax waxa adaa kaga aan kaga soo daara taas eedo makeup kale ku dheeraad, ma garatay?
Dhima makeup.
Ah, wallahi bilahi.
Yara waxaan ku sheegay.
Wallahi bilahi tallahi.
Makeup uma baarin ila salaada haddaad tukatay, makeup uma baarin, waa iska Nuure, trust me.
Meeshaan xaafadan odaa xaafadno.
Ha u bixi waxaas, ha u bixi.
Hilba iyo jungle ya.
Ha u bixi, ha u bixi. Maalin uu gar kale ciraa kaa soo baxay sideedoo kale waa duqoobe, maxaa sameynay?
Ee duqa baa habay hadba maalin anaa Baashi.
Ciyaarta dhalinyarada. Waxaan inaan ku weydiiyo, waxaa jira gabdho Nairobi jooga oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, duruufaha haysta laga faa'iidaysto, nimanka Soomaaliyeed ee qurbaha ka imaanaya ama dhaqaalaha haysta jooga dalka ama Soomaaliya ka imaanaya oo u imaanaya gabdhahaas inay xaqooda iyo xuquuqdooda duudsiyaan, bahdilaan, maxaa ku oranaya adoon ku fogaanin?
Horta su-aal iga maqnaa jirta, maku fogaanayo. Su-aashaas aad iyo aada horta ugu baahnaa horta inaan weydiiso, waa ilowsanay. Niyow aan kuu sheegay, aniga markii uu qof xanuunsado, hadda Ilaah u naxariisto gabar ayadana oo kansar ku dhaca, khatar loo, Ilahay jannada ka waraabiyo. Waxay tiri weligii, waxay tiri weligii kansar qabtay. Anigii iyo group badan aan Faysal Kartay oo dadku gaadi marka aniga xanuunsanay, Jarmalka inuu ii qaado rabay Faysal xogoo, maadaama oo dhowr qof uu qaaday, waa xishooday, wuxuu yidhi baasaboorka iyo waxaa isu sawirkii sawir yar isu dariyey, Jarmalkan ku geynaa. Marka ma garatay, waxaan dhahay Jarmal dhib ma lehay, inta iga dhowdaan dhahay, ma garatay? Waxaan aadaa India ama Turki, markaas aadaa imanya inaan ciyow aan iman karo, ma fahamtay? Marka sheeko fiican ii sheegtay. Horta niow dadka qurbaa jooga ma xishoodaan, siba odayaasha waaweyn oo lugaha tintooda caddaatay. Wallahi haddii ku sheegin ma xishoodaan. War adeerow, war adeerow, aabow, gabadha Afrika joogtay masaakiinta ee kirada, war fiiri, gabadhaa bixayso habeen goobjoog. Waxaan ku sheegaa, gabadhaa soo korta hotel aan qaano, nin aan saaxiibanahay oo Canada ka imaado, alaab laigu soo dhiibay, barfuun laigu soo dhiibay, aan la fadhiyey, way ballameen oo la joogo. Waa marka wuxuu yiri ugu istaagay ili waa ka saaye, yani ani meel luuqan galay baash fasax waxa way siiyey. Okay, waa adiga Waa wuxuu yahay miya hadiidan laygu soo dhibay, waxaa leegu midaan midee ka wuxuu yidhi daawo oo marabino oo gaaska aa gaas xunaan qabaan dhahay, ayadan tasaanaan kusoo gado dhahay. Niyo waa kastaa xabadaan ka jaakirayaa, waa kaas. Marka yaa war kugu daalinaya waxaas wax la sheegay maya. Gabadhii marka dambe idoo caras ilaah idoo imaato anoo gaarigiisii galayo, markaasaan waa igu dhumanaysa daa kuu jeeday. Maya, waxay tiri ninkaan waa weligaan aan sheekaysan jirnay, laakiin caawa filimka loo imaaday oo yani dhinaca qoomuluudnimada camal meeshaasaan rabaa camal godka Jilacow aan rabaa camal, ma garata? Marka waa kasoo tegay tiri. Marka waxaan kuu sheegay waxay tahay nin walba oo yani oo xamaali ahay markuu uu ayutu soo galo intuu imaanaa waa fahantamena. Marka waxa waaye, ma ogtahay marka adig gabadhaada ina dhaafaya, ma ogtahay adig gabadhaada ina dhaafaya, ma ogtahay? Waa ku qabanay, soo ma? Soo ma?
Nabsi yaa jira, nabsi, nabsi.
Nafaa jiro. Ani maalin goob joog waxaan u ahay nin oday weyna Grand Royal hadda waa la bedelay, magaca laga bedelay, asagoo kasoo baxay gabar yar oo arkay mugtahay baasboortkuu tuuray. Maraykanku ku imaaday, waa iska soceyey. Adeer, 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 baasboora ka dhacay. Oh my God, maxaan ku siiyaa? Waa macaan, waa ay $100 soo bixiyey, waa macaan oo ku bara iga qabad may walaa iga waarta hal mar. Anaa hadda kore mugtahay nin wuxuu yiri mugtahay hoo, markaasaa mar labaad aan sugay inuu maya dhaa markood mar labaad hoo maku dhaw qaadan dhahay mugtahay hal koowaad le hoo maku dhahay hore ka noqsaday mar baan dhahay atrishadii boqolkii oo dhan ku siiyey. Ilaahay kuma qadaray. Waxa waaye cabdiyoyaanba been afkii Allah ka dhooree. Muddo kadib gabadha aan ku sheegay kansarka ku dhacay, walaashay Allah u naxariisto, iyo gabadha iyadoo yaro idin kansar ku dhacay. Intaa aan ka salaamayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aniga iisoo dhiibay $15,000, gabadhaas igu soo dhiibay 15,000-kaas kun oo dollarne aan aniga aan gabadha maadaama caafimaad horena lacag badan aan u haynay, adigu lacagta gabadha loo hayay qadro waxay noqotay $48,000 ay noqotay markii Ismaaciil Cumar Geelle laga bixiyay shan iyo tobankiis afatamina. Marka ayaamaha hataa waxba iska socdo oo aroos hatuu jiray, gabarka xanuunsan rabaa toka, maadaama baasaboorka iga dhacayo ina xagga aadi waayo Jabuuti ku laabto. Kadibna aan dadkii dad waa iska baarafadsan, dadna waxa waaye guryahooda waa shidan yihiin, dadna guryahooda ma shidno. Waxaa weeye aaqir daris, adduunya daris. Marka adiga raashinkaa soo rabta waa daadinaysaa, qofna wuxuu cunu leeyahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed niman ka faa'iidaysanaya.
Gabadhaan sheekadan ku wadaay, gabadhii habeenka anoo shiftiga anaa habeenkaas lahay, gabadha oo Jubitaanka oo hata waa gadaal dambaay, shiftiga anaa habeenkaas ku qornay. Gabar aan arkay, gabadhii aan arkay oo qurux badan oo marka gabadhii oo meesha fadhisay afaradii waayo gudaheeda la gasho meesha markay soo baxday, hay maxaa dhahay, caawa waqti dheer soo jeedaay, adiga inta ku jifanay ba. Waxaan dhahay gabar wax isku xanuunsan aan la joogaa. Haye wallaahi erey gabadhii ma inta meel ka shaqeysa ma mise oo dadaa ka xanuunsan, ayadaa xanuunsan tiri. Nin Maraykan ka imaada aa xanuun qaadsiiyey saddex xarafood HIV kaalmaatay qaadataa. War heedhaa, aniga waxaan dhahay gabdhihiinan, war nin Yurub joogo baasaboorkiisa iskale kowdhe, nin America joogo baasaboorkiisa iskale, ma gartay? Ceelkaa yariska eh yaan la gashan baash wadaanta, ma garat? Ka feejignaa, sababtoo ah ninkaas aa ujeedin fiili aroosyo badan inta laga dhigay. Sheekada kale kuu sheega, xataa kuu sheegaa Cabdixaafidow, haddaa inaa iga ogolataa rabaa waxyaaba waxaa jira oo aan la yaabaan kaga sheekeynaa. Meeshaan la imaanaa, meeshaa markii la imaado gabar aan leeyahay qof miya lacagtaas ku siinaynaa, aroosaan dhiganaynaa, noo baasha ijil 10,000 hoo oo dollar. Qof 10,000 siiyey aroos babeen loo dhigay oo fanaaniinta soo qayb galeen madida.
Marka aroosku waa fake waaye.
Arooska fake waaye, yani waxa waaye ninka wuxuu yahay abatax abatash, magarad?
Muxuu yahay?
Shabalaas waaye, shabalaas iska dheh.
Fiiri.
Faryarey, ma garatay?
Ada luqadda dhalinyarada igula hadlin, hadal oo kale igula hadal oo weyn oo aan fahmayo oo
Okay, nimanka xaafadda hoose dhan shaqaynayn waaye, howlgab ku dhacay.
Waay, waa gartay, waa gartay, ka soco, haye.
Marka Marka waxa waaye gabdhihii yani waxa waaye baahida looga faa'iidaysanaa. Wallahi qaar kiradooda ayagoo kiro ay raadinayaan yaa aa laga faa'iidaystaa. War si aan la yeelin malaha. Marka waxaan jeclaan lahay, war aabow, oo adiga America ama Yurub ka imaanaye, gabadha waa gabadhaada oo kale. Ma diiday hadhow inay gabadhaada Jamaican ay hadda laga yaabto inay baash ay saantka qaadeen, sababtoo ah adduunka meel waxay jirta xorriyad ay tahay, waxay rasmeyn karto agtiis lagu oo wax loogu samayn karo. Ma fahamtid?
Marka arooskaas fake-ga saasuu dhacayaa, dan xaguu ku dhamaanaa marka?
Aroosku wuxuu ku dhamaanaa baleen la keenaa marka.
Maxaa la keenaa?
Baleen.
Balaan la keenaa, haye.
Intii maash inta la joogo oo qofka bixin Facebook waxaa saara baasha ee nacabka darbiyadaha jira iyo waxaa la yeelay, ma garad? Ya tagtay ayaa ku taba inta laga qoraya, ma garad? Adi Facebook waa buuxa cinwaano badan, tagtay ayaa ku taba iyo waa badan yihiin, ma garad? Inta aroos ka shaqeynane tagtay ayaa u tabay igu dareed aan ka heeso naag la furay arooskeeda. Farxadda dhiganaysa.
Marka
Markii habeenkii afa habeenkii markaan ahaa tagtay ayaa tabay xaflad oo maadaama gabadhii la furay aan habeenkii ku heesay. Ninkii subax isagoo wuxuu yidhi, miya taariikh 8 shaqa maaleda maya yaa kuma baahan yahay raadsan boorkaasaan dhigsanaya uu dhahay. Lacag waxa qaata soo lacag maaha.